Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay maanta martigelisay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii toddobaad ee dugsiga sare iyo weliba dufcaddii 11aad ee dugsiga dhexe ee iskuulka Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa waxay ka dhacda hotelka Heritage ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo weliba marti sharaftii kasoo qayb gasha. Sidoo kalena waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda iyagu qalin jebinaya sanadkan ee dufcadaha toddobaad ee dugsiga sare iyo dufcaddii 11aad ee dugsiga dhexe iskuulka Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Walaalaha iyo macallimiinta iyo martisharafka kala duwan ayaa halkan ka salaamayaa. Waxaa aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee qalinjabiyaasha galaaska afaraad iyo galaaska sideedaad. Hambalyo kadib, waxaan markaan gudageli doonaa barnaamijyaadkeenii kala duwanaa ee ku saabsanaa xafladda.
Maanta waxaan ku ballansannahay xaflad sharaf badan, xafladdaas oo ay dhiganayaan arday ka qalin jebisay madrasada Macalin Nuur oo isugu jira dugsiga sare oo ardayda form four-ka iyo ardayda fasalka sideedaad uu ka qalin bedelanaya ayay xafladdan u daaran tahay maanta. Waxaan maanta uga soo qayb galnay xafladdan inaan ku muujinno farxaddeenna. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda say u dhan yihiin, hambalyo, hambalyo. Kelimada aan ku leenahay maanta waxaa weeye, haddaan nahay macallimiin, dadaalkii dheeraay aan soo wadnay miro dhalkiisa ayaan joognaa maanta. Waa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaan ugu xamdinaynaa. Sideedaba
Inaan isku dardaaranno maanta waxaan filayaa xiisad lama dhigaayo, in yarbaa wax laysku sheegayaa. Hadalkeennu hambalyo iyo wuxuu ku koobnaanayaa wax isku sheegis. Ma rabo inaan hadalkayga aan dheereeyo. Kow, waxaan kula dardaarmayaa juhdigii iyo dadaalkii aad wadeen muddada dheer inaad sii wadaan. Labo, in aadan sugin maanta laga bilaabo lecture yar ama cashar yar ee macallinkaagu soo diyaariyo, sababtoo ah xilliga uu kugu filaa cashar yar ee macallinkaagu soo jeediyo waad ka gudub. Waxaad maraysaa xilli aad adiga la rabo inaad naftaada anfacdo, bulshadaada tusaale u noqoto, mar walbana aad noqoto qofkii samato bixin lahaa qoyskiisa, qaraabadiisa, bulshada uu ka soo jeedo, qoomiyadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka aad ka dhalatay, iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Xitaa waxaa laydinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii samato bixin lahaa adduunyadan maantay xaalkeedu iska culus yahay oo maxaan ku idhahdaa jawigeedu qarriban yahay, haddii aan lahayd dhaqaale ahaan, hadday aan lahayd siyaasi ahaan, hadday ahaan lahayd wax walba oo insaanka noloshiisa muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay haddii aan isbeddel badan aanu jirin oo dadkii aan ogaa aad tihiin, maantana aad darajo ahaan iyo aqoon ahaan aad wax badan biirsateen, in mustaqbalkiinu ahaan doono midka ugu mudan oo runtii wax badan aad kusoo kordhin doontaan bulshadiina. Waxaan kula dardaarmayaa inaad badisaan ixtiraamka, inaad ahaataan kuwa tusaale markaasi u noqda cid walba ee in tusaale loo noqdo ay tahay. Waxaan rabaa si gaara inaan hambalyadeyda ugu leexiyo kuwii secondary-ga way baxeen oo jaamacadii xaggaa bay noo aadayaan. Waxaan rabaa ardayada standard eight-ka markaa ka qalin bedeshay inaan si gaara ula dardaarmo. Waxaan leeyahay maanta waxaad tihiin dugsi sare, beritan waxaa la filayaa saaxiibadii sida ay macallimiintooda iyo iskuulkooda ay u macsalaameeyeen, adinkoo sharfanaya adinkuna u macsalaameysaan.
Waa in loo dhabar adeego waxbarashada, in loo dhabar adeegay rabtaa. Labada qaybood oo la sheegay, ani haddaan hebel hebel idhaahina gafaan ka baqa. Labada qaybood oo meeshaa laga sheegay waa u hambalyaynayaa iyo marti sharafka kaloo soo qayb galay, macallimiinta, maamulayaasha iskuulka, waxa dhan. Marka waxaa ii wanaaga aniga oo aad u jeclahay Ama ii sharafa ardadaa way yaqaana, ardadaa anigoon aqaanin waa yaryahay. Gabdhaha sidoo kale, jaamacadda iyo iskuulka Macalin Nuura u dhexeeya aniga waa la yaqaan. Markii oo gacan la qabayo waa aadaas ku siinaa. Marka waxaan sheegaa marka aniga hadda uma nadara warku yaa marana uma nadara. Waxaan sheegayaa hamiga, macnaha qofka hamigiisa inuu kor u qaado qofka. Waxaan sheegayaa marka hadda ka hor calayhi salaam Nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu joogay magaalada Masar. Kalimullaahi Muuse waa Ilaahay uu meel intuu tago kula hadli jiray. Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi Masar ka bax, Nabiyullaahi Yuusufna ka saar meesha oo ku duwan yahay, Baytulmaqdis geeyaa la yidhi. Hadda wax badan aan u dhexay labadooda, lama yaqaano meeluu ku duwan yahay. Nebiga meeshuu ku kurbooday waxaa la raadiyey, macnaha qof taqaana la raadiyey. Markii dambe waxaa la yidhi habar oo waagaas joogtay aa meel laga helay.
Ugu dambeynna waxaa soo xiray xafladda oo qaadatay ku dhowaad saacado maamulaha iskuulka Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Iskuulaadka ama arda fara badan Soomaaliyeed oo 2600 ka badan imtixaanka ay ku hareen oo maanta ay yihiin inay dib ugu laabtaan waxbarashadii qaarkood oo sekondariga ah, inaad maanta aad kamid noqoteen guulaystayaashii soo gudubtay waxay noo tahay sharaf innaga iyo waalidiinta iyo dhammaan baha tacliinta. Mar labaad hambalyo ayaan leeyahay ardayda fasalka dhigata form 1 ee u gudubtay dugsiga sare. Waxaan ugu hambalyaynayaa stageka ay kasoo gudbeen iyo xaaladda ay usoo gudbeen. Intaa kadib, sanadka annaga waxaan u matashay imtixaanka guud 88 arday oo labada heer ah, waa 100 dhiman 12. Dhammaantood dhexda ay xirteen. Qof kaste oo ka mid ah wuxuu ilaaliyey magaca iskuulka iyo macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta. Aad u mahadsantihiin sida qadarinta leh wanaagsan oo aad u ilaaliseen calanka iskuulka sanadkii saddexaad. Ardada dhigata iskuulka ee sanadka soo socda form fourada ah iyo kuwa eight-kaana waxaan rajeynaya insha Allah inay sidaas ay u xoojiyaan calanka iskuulka ay ku matalaan sharaf iyo karaamo.
Cabduqaadir Barey Milo, Somaali TV, Muqdisho.